Haddii aan nabad lagu wada noolaanin, wax allaale waxay noloshu dhadhan samaynaysaa ma jirayso, horumar ma jirayo, waxbarasho jiri mayso, caafimaad jiri maayo. Markaa sidaas baa nabaddii Hargeysa annagoo hormuud ka ah oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse hormuud ka yahay ayaanu hawshii gallay. Dabadeetana colaaddii ka holcaysay Hargeysa hawdkeedana sidaasaa lagu soo afjaray. Ay soo galeen dadkii dagaalamayey ee maleeshiyaadka ahaa, iyagoo hubkoodii wata ayaa lagu soo dhoweeyey halkaa beerta Xorriyadda iyo Hargeysa Kilaab. Sidaasay markaa nabaddii ku xidhantay. Anigoo Suldaan Sahal Idla Diriira waxaan ku darayaa kelmaddaasoo aan kaga baxayaa in xukuumaddana dee layskar taago oo lala shaqeeyo oo maaragtay dee nabadgelyada lagala shaqeeyo. Dee dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Nabad waxaan ahayn oo lagu noolaan karaana ma jirto. Horumarkuna nabadda ayuunbuu ku jiraa. Marka waanaan fadhiga ka kacno, salaadiinayo, aynu dadkeenna iyo dalkeenna aynu walaalaha ah ee shaydaanku isku diray aynu aad yaroo dhalatay aynu walaalayno oo nabadayno. Oo halkan saaka oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii lixaad 2026, waxaan doonayaa inaan ku duubo kiliib ama waryar oo kooban aan siiyo saxaafadda, kaasoo ku saabsan arrin aan weli hore cid uga hadal, taasoo ku saabsan sidii Somaliland colaaddii ka taagnayd 94-kii, 1994 ilaa iyo 1997kii, sidii loo soo afjaray ee colaaddaa loo dhameeyey, ee haddii Alla baydankeedii leeyahay dalka iyo dadkaba loogu soo dabaalay halkaa quruxda badan lehee ee ay maanta ay joogto, iyadoo la ogyahay qadyaddii sidii ay ahayd waaga. Waxaa jirtay magaalada gobolkan waqooyi galbeed ee Hargeysa iyo Burcoba inay ka socdeen dagaallo waaweyn oo lagu kala qaxay. Dagaalladaasi mashruucay baa loo bixiyo, mashruucaa la odhan jiray. Markaa waxaa dhacday in uu shir ka dhacay magaalada Caynaba, shirkaasoo loo bixiyey shirweyne beeleed ay qabsatay beesha bariga Burco oo la odhan jiray Caynaan. Shirkaa Caynaan markii uu dhammaaday waxaa ka mid ahaa ajandayaashiisa iyo go'aamadii laga soo saaray sidii dalka nabad loogu soo dabaali lahaa. Halkaa waxaa laga sameeyey guddi ka koobnayd markaa 33 xubnood. Shirkaasi waxa uu qabsoomay oo uu bilaabmay 7dii bishii saddexaad ee 1996dii. Waxaa mudnaanta lagu saaray sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka. Nabadgelyo xumaduna inta ugu badan waxay ka jirtay gobolka Togdheer iyo gobolka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa oo dee lagu kala qaxay oo aanay nabadi aanay ka jirin. Waxaa shirkaa lagu doortay guddi nabadeed oo ka kooban 33 xubnood. Waxay markaa arrimahoodii nabadda sidii loo soo dabalahaa waxay ka bilaabeen hawdka gobolka Togdheer, meel la yidhaaho Garboole oo ay shaqaaqo ka dhacday ayaa laga bilaabay markaa nabadii. Garboole markii la isugu tegey, waxaa yimi odayaal labada dhinacba ah. Annagu waxaanu ka baxnay Yirowe, waxaanu tagnay Garboole. Dhinaca galbeedkana waxaa ka yimi wafdi kale oo uu hogaaminayo Suldaan Ismaaciil Soorey, waxaa hogaaminayay Suldaan Cismaan. Gaashaamaanu dabeedna isla tagnay halkaasaa. Dabadeetana waxaanu isla go'aansannay oo isla guddoonsannay in nabad la dhaliyo. Markii aanu go'aankaa isla qaadanay, waxaanu u sheegnay markaa dowladdii Itoobiya kilika shanaad ka jirtay ee jirtay markaa Xabashidii oo markaa meesha joogto ka talinaysay joogtay. Kadib waxaa dhacday inaanu annagu ballan qaadnay gogasha koowaad ee nabadda inaanu annagu dhigno, taasoo aanu nidhi waxaa la dhigayaa Baalidhaya meesha la yidhaaho.
Deedna sidii baanu gogoshii Baalidhaya aanu ku dhignay, saasaa lagaga soo qayb galay. Beelaha Somalilandna waanu ku soo casuunay. Waxaa ka dhashay shirkaa isafgarad aad iyo aad u qiimo badan. Kadibna qoladii galbeedka Burco waxa ay ku dhawaaqday inay iyaguna shirkii kale ee labaad ee kaa ku xigay inay qabanayaan magaalada Duruqsi. Duruqsi baa dabadeetana haddana shirka dambe uu ka dhacay. Waxaa ka soo baxay isafgarad aad iyo aad u weyn. Nabadgelyadii baa inteedii badnayd 80% halkaa lagu soo xidhay. Guddi nabadgelyo ayaa halkaa laga sameeyey gobolka Togdheera. Kadibna waxaa dhacday, waxaa halkaa haddana ka dhashay shir kale oo aanu qoladeeda bariga Burco aanu ku dhawaaqnay. Shirkaasi wuxuu ku qabsoomay magaalada Beer. Beer baa laysugu yimi. Shirkaa oo uu noqday kii lagu soo afjaray colaadii bariga Somaliland ee gobolka Togdheer ka taagnayd, muddada dheer ka taagnayd, ayaa halkaa lagu xidhay. Islamar ahaantana waxaa magaalada Hargeysa waxaa markaa ka furmay shirkii shirweynihii beelaha Somaliland ee lagu maaragtay lagu dooranayey markaa madaxtooye madaxweynaha oo markaa ay mudaxileedkiisa dhammaatay. Dabadeetana maadaama shirku Hargeysa ka furan yahay, nabadgelyadiina aanay weli xidhmin, gobolkii Togdheer iyo barina uu ka soo xidhmay oo aanu soo xidhnay nabadgelyadii, waxa aanu markaa soo diray wafdi ka kooban 22 xubnood oo aanu soo diray shirka Hargeysa in la hakiyo si nabadgelyada loo dhammaystiro. 22-ka xubnood waxaa hogaaminayey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Markaa beesha Habar Jeclo waxa ay lahayd markaa labadaa suldaan oo keliya ayay lahayd. Iyagaa shirka hogaaminayey. Arrimaha nabadda ee aan ka soo sheekeeyey faraha badan oo dhan lena iyaga ayaa hormuud ka ahaa. Waxaa hormuud ka ahaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Okay, waxaa isaguna jiray oo ku dhex jiray halkaa shirarka meesha la yidhaha Waraabeeye oo ay shaqaaqo ka dhacday oo muddo 40 maalmood ah loo fadhiyey qadiyaddaas sidii loo xalili lahaa ayaa iyaduna jirtay, oo taana si walaalnimo ah oo laba reeroo walaalaahoo gobolka Togdheer wada degaan ay isku dhaceen. Marka waxay noqonaysaa shan goobood ama shan, haddii Alla baydankeeda leeyahay, marxaladood oo waaweyn oo loo soo maray nabaddii si loogu soo dabaali lahaa gobolka Togdheer iyo bari. Intaa kadib waxaa dhacday shirka beereed baa sidaa lagu soo 22-ka xubnood ee suldaanku guud hogaaminayo ayaanu kaga soo ambaxbaxnay markaa gobolkii Togdheer. Okay, intaa waxaa raacda waxaanu nimi oo aan u soo ambabaxnay markaa halkan iyo Hargeysa iyo shirweynihii ka socday halka kan. Shirweynahaasi waxa uu socday October ilaa iyo February ayuu socday. Markaa waxaanu ka socday hoolka shaqaalaha ayuu ka socday. Markii aanu markaa maalin Monday ah, Sabti, Axad, oo bishu ay 21 tahay bishii 10aad 96-kii, 9-kii subaxnimo ayaanu u soo ambabaxnay magaalada Hargeysa oo aanu soo gaadhnay. Maalintii ay taariikhdu ahayd 23-kii bishii 10aad 96-kii ayaanu kulankii koowaad la yeelanay shirguddoonkii hogaaminayey shirweynaha maaragtay qaranka. Markii aanu la kulannay, annagu waanu u xog warrannay qadiyadda arrimaha bari ka dhacay iyo nabaddiisaanu bari uga soo dabaalay, aanu usoo loo saaftiro colaadii ayaanu sheegnay. Halkudhegga hadalka yagana waxaanu ku soo gebagebaynay: marka nabadda la helo ayaa loo gudbayaa wixii kalena. Kelmaddaasoo ahayd hadalkii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ee uu u jeediyey markaa shirguddoonkii golaha shirka markaa hogaaminayey. Shirguddoonka waxaa hogaaminayay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf. Waxaa kale oo ka mid ahaa ragga la kulannay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Suldaan Cabdi Sheekh Axmed Nuux iyo Cabdiwaraabe ayaa ka mid ahaa shirguddoonkii markaa aanu hawshaa aanu kala hadlaynay. Hadalladoodii shirguddoonka waxaa ka mid ahaa: haddaad tihiin wafdigiinan ka kooban 22-ka xubnood, Bari iyo gobolkii Togdheer ka yimi, waxaad ku tacabteen nabaddii, waad ku soo tacabteen colaaddii, waad soo dabaasheen, meel fiican baad soo gaadhsiiseen. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad tan Hargeysa iyo hawdkeedana inaad ka hawl gashaan. Sidaas bay markaa nagu yidhaaheen, oo colaadda sidaasaa markaa ayay iyaguna ay naga codsadeen, tii oo aanu ka aqbalnay. Markaa 24-kii, maalintii ay ahayd ee bisha tobnaad 24 ahayd, bishii tobnaad 1996-kii, sidaas ayay nooga aqbaleen annagana codsiga iyagiioo shirkiibaa dib loo dhigay inta nabadda la dhammaystirayo. Inta nabadda la dhammaystirayo ayaa shirkii dib loo dhigay ilaa iyo inta uu dhammaanayo nabaddu ay xidhmayso. Okay, tani waxay markaa sidaas baa nabaddii Hargeysa annagoo hormuud ka ah oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo hormuud ka yahay ayaanu hawshii gallay. Dabadeetana colaaddii ka holcaysay Hargeysa hawdkeedana sidaasaa lagu soo afjaray. Ay soo galeen dadkii dagaalamayey ee maleeshiyaadka ahaa, iyagoo hubkoodii wata ayaa lagu soo dhoweeyey halkaa beerta Xorriyadda iyo Hargeysa Kilaab. Sidaasay markaa nabaddii ku xidhantay oo loo caafimaaday, oo shirkiina markaa iyadoo laysu caafimaaday uu dib ugu furmay. Tani waxay markaa ku tusaysaa in hawl ay in yari bilowday ay yeelan karto midho dhal aad u weyn ayay ku tusaysaa. Ama gobol hadday doonaan ha ka soo wada jeedaan, ama hadday doonaan sidoosa isu xilqaamaane, hawl ay in yari bilowday ayaa midho dhalka intaa leeg samaynaysa. Waxaa tani kaloo ay ku tusaysaa dhaqanka markaa jira ee salaadiintu ina aad u yaraayeen, oo aanay salaadiintu ay aad u yarayd, oo aad arkayso inay laba suldaan oo keliya, Burcona aanu kaga nimi hal suldaan oo keliya oo Suldaan Cismaana. Nabadduna dadka markaa shaqaynayey, guurtidii kale, cuqaashii kale, aqoon-yahankii, waxgaradkii kale ahaayeen, cidda u guddoominaysay na ay ahayd salaadiintaa tirada yar lee, ama ninka qura ahaa ama labada ahayd, hadday ugu badnaydna ay saddexda suldaan oo keliya ay ahaayeen. Waxaa xusid mudan, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaana casuumay wasiirkii arrimaha gudaha oo markaa ahaa Axmed Jaamiir Suldaan. Waxaa weheliyey Suldaan Saxardiid, Ilaahay ha u naxariisto, suldaankii sharafta badnaa ee Suldaan Saxardiid ayaa markaa ayaa weheliyey wasiirka. Gurigiisa ayuu nagu casuumay. Markaa annagana Suldaan Cabdilaahi baanu hogaaminayayoo Suldaan Cabdilaahi baa markaa su'aal weydiiyeyoo wuxuu ku yidhi: "Waar horta aniga mushaharkaygii may haysaa?" Deedna wuxuu yidhi: "Waxaa mushahar igu leh ragaan 10 nin ka badnayn, 10 suldaan ka badnayn Somaliland oo dhan, oo ah salaadiintii hore u jiri jirtay waktigii hore ayaa mushahar igu leh. Markaa dee mar haddaad ina Suldaan Cali tahay, mushaharkaaga wasaaradda arrimaha gudaha ayuu kuu yaallaa." Markaa salaadiinta uu markaa noo sheegay wasiirka arrimaha guduhu 10 suldaan bay ahaayeen, kamay badnayn 10 Somaliland oo dhan. Markaa 10-kiina maanta waxaan filayaa inaanay wax badan inaanay maanta ka noolayn. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noola Ilaahay cimrigana ha u saadiyeeye, caafimaadkaba Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxaa markaa halkaa runtiina raggaa waxay mudan yihiin in aad loo xasuusto oo la xuso ayay mudan yihiin. Haddii Alla baydankeeda leeyahay, maantana waxaan hadalkayga gundhug uga dhigayaa, maadaama aynu maanta anigoo dee aniguna ku jira oo aan iska reebayn oo Suldaan Sahal Iidla Diriir ah, inay maanta salaadiinta aad u fara badan tahay, dhibaatadiina ay jirto oo ay u baahan tahay wax ka qabasho in wax laga qabto Somaliland oo dhan, daraf ilaa daraf ay maantana taagan tahay qadiyad nabadgelyo xumo, mid gudaha iyo mid guudba. Marka waxaa salaadiin ahaan Maadaama maanta aynu tiradeennu ay badan tahay, waxaynu u baahannahay inaynu arrintaa dee u kacno oo aynu u guntanno oo aynu ku soo dabaallo maantana dalka nabadgelyo, si jawi walaaltinimo loo abuuro iyo wada noolaansho iyo caafimaad si loo abuuro. Marka allahuma salli calaa Maxamed, intaas baan ku soo gebagebaynayaa anigoo Suldaan Sahal Idla Dirira. Waxaan ku darayaa kelmaddaasoo aan kaga baxayaa in xukuumaddana dee layskar taago oo lala shaqeeyo oo maaragtay dee nabadgelyada lagala shaqeeyo oo horumarka lagala shaqeeyo oo maaragtay lala shaqeeyo oo la isgarab taago ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Dee dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Nabad waxaan ahayn oo lagu noolaan karaana ma jirto. Horumarkuna nabadda ayuunbuu ku jiraa. Marka waanaan fadhiga ka kacno, salaadiinayo, aynu dadkeenna iyo dalkeenna aynu walaalaha ah ee shaydaanku isku diray aynu aad yaroo dhalatay aynu walaalayno oo nabadayno. Oo baaqa aan u jeedinayo bulshadana waxa weeye, waar colaaddu waa wax aad u xun. Nolol suurta gashaa ma jirto nabadgelyo la'aanteed. Bal ilaa dhulka Ilaahay bay nagu wada umanoo waynu wada degayno, waynu wada degannahay, weligeedna waynu wada deganaynaaye. Haddii aan nabad lagu wada noolaanin, wax allaale waxay noloshu dhadhan samaynaysaa ma jirayso, horumar ma jirayo, waxbarasho jiri mayso, caafimaad jiri maayo, soomaydna garan, quruxi ma jirayso, dal ma jirayo, dad ma jirayo. Waxaad yeelaysaan war walaalnimada. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, nimayow tolnima waa dugsiya dunida jeedaasha. War tolnimada iyo wada dhalashadu waa dugsi la isdugsado wey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayrka hayna waafajiya akhriya adduunkaba. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa.